Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo u socda madaxda maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta oo iminka si toosa gudaha Muqdisho uga socda. Xogtii ugu dambeysay iyo kulankaas waxa lagu lafagurayo waan eegi doono. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu isaga baxay golihii midowda musharaxiinta, maxaa ku kalifay aad is leedahay? Waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay waxay isku khilaafeen isaga iyo ku dhowaad labaatameeyada musharax ee ku jira ururkaasi. Beledweyne waxay gashay marxalad kale, ciidankii hubanta ahaa ee maleeshiyaadka iyo ciidanka dowladda isugu jirayna waxa ay fariisin ka samaysteen bartamaha magaalada. Safarkii Cali Gudlaawe oo u muuqda inuu fashilmay, Axmed Madoobe oo diiday in musharaxiinta ay hub ku dhex qaataan magaalada Kismaayo, iyo Puntland oo jawaab la yaab leh ka bixisay eedeyn kaga timid golaha midowda musharaxiinta. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeyne, waxaa kulan xasaasi ah iminka uu ka socdaa gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo ay leeyihiin golaha midowda musharaxiinta iyo weliba madaxda maamul goboleedyada oo dhowaan ay usoo gabagabowday kulamadii xasaasiga ahaa ee uga socday caasimadda Muqdisho. Waxaa goor dhoweyd gudaha magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah uu uga furmay labada dhinac, kaasi oo looga hadlayo habraacii ay soo saareen maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir iyo waxa uu daaran yahay. Sida ay warbaahinta ogaadeen, kulanka ayaa si gaar ahaaneed loogu eegi doonaa qodobada shakiga badan muujiyey ee ah in maamul goboleedyada ay doonayaan in iyagu afka ay u dhigtaan natiijada doorashada, islamarkaana sida ay doonaan ay ka yeelan karaan. Kulanka oo hadda socda islamarkaana ka socda hoyga magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, waxay wararku sheegayaan in uu yimid kadib codsi labada madaxweyne u direen midowda musharaxiinta oo markii hore ay ahaayeen saaxiibo dhow, laakiin la warinayay maalmihii ugu dambeeyey in kala shaki xoogan oo dhinacyadan soo galay ay sababtay in la kala fogaado siyaasad ahaan. Waxaana taasi laga dareemay soo dhoweyntii Madaxweyne Saciid Deni loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maalin ka hor. Mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo markii horeba xulufo dhow ahaa ayaa maalmihii dambe waxa ay bilaabeen in kala aragti duwanaan siyaasadeed si hoose ay usoo bandhigaan, laakiin waxaa la filayaa kulankan si saaxad leh inay labada dhinac u wada hadlaan, islamarkaana ay ku muujiyaan habraacii lasoo saaray iyo waxa uu yahayba. Habraacyadii ay shalay soo saareen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir wuxuu daaha ka rogay wij cusub oo doorasho ah oo dalka uu galayo. Waxaa doorashadaas gebi ahaanba mas-uul ka noqonaya maamul goboleedyada. Guddigii doorashooyinka ee heer ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa awoodooda aada loo xakameeyey. Odayaasha dhaqanka waxaa kontaroolaya oo cidda ay doonaan ee soo saari kara ee guud ahaanba maamul goboleedyada. Sidoo kale warqadda dembi baarista iyaga ayaa loo doonanayaa. Waxaa sidoo kale arrinta layaab kale ay tahay in 34 ergo haddii ay maqan tahay oo 101-ga ay ka maqan yihiin doorashadu ay ansax noqonayso. Marka waxay noqon kartaa qofkii la doono in la dhaho adiga odayaal oday dhaqameed saxa ma tihid ee banaanka u bax. Sidoo kalena waxa arrintan shirkan soo dedejisay ay tahay in kala shaki uu jiro oo ah in dhammaanba madaxda maamul goboleedyada ay doonayaan Farmaajo inuu soo laabto, iyadoo la ogaa in Puntland iyo Jubbaland ay ahaayeen laba maamul oo gebi ahaanba iyagu diidan siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee ku dhisneed 4-tii sano ee ugu dambeysay in federaalka naceeb uu u muujiyo, dowlad awood lehna uu doonayo inay dib usoo laabato 30 sano kadib.
Haddaba, iyadoo xaalka halka uu marayo, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa isaga baxay Golaha Midowga Musharaxiinta, iyadoo arrin la yaab leh uu sameeyey madaxweynaha. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhoweeyey habraacyadii kasoo baxay warmurtiyeedkii shalay ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran, xilli Golaha Midowga Musharaxiinta ay iska diideen gebi ahaanba warmurtiyeedkaas. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in dalka uu xilligan u baahan yahay horu socod, islamarkaana ay muhiim tahay in danta gaarka ah laga hormariyo danta guud. Waxa uu sheegay in daraasad iyo wadatashi dheer kadib uu qaatay inuu soo dhoweeyo natiijada kasoo baxday shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu soo saaray habraacyo doorasho oo inta badan doorashada golaha shacabka u gacangelinaya madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxa uu ku booriyey madaxda Golaha Wadatashiga Qaran iyo guddiga loo igmaday doorashooyinka in xil weyn ay iska saaraan habsami u socodkan doorashooyinka, kuwaasi oo ka qabsoomaya gudaha dalka si lagu kalsoonaan karana uu ka codsaday inay u qabtaan. Laakiin Golaha Midowga Musharaxiinta waxay yidhaahdeen doorashada waxaa la doonayaa in lagu caddeeyo horta goormayay dhacaysaa, waa doorashada golaha shacabka ha ahaato. Waxaa sidoo kale ay dalbadeen in si toos ah loo caddeeyo xilliga rasmiga ah ee doorashooyinka lasoo gabagabeynayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa arrintan soo farageliyey, isagoo tilmaamay in doorashada cid gaara in gacanta ay ugu jirto mar walba sida la doono laga yeesho aysan caqligal ahayn oo loo baahan yahay xaalad ka duwan xaaladda. Waxaana sidoo kale uu soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud in waqti badan la geliyo qabsoomidda doorashada oo aysan noqon maalinkii la doono ayaa la bedelayaa, maalinkii la doonana wax lagama bedelayo. Xaalku waa halka. Xagga iyo Beledweyne haddii aynu eegnana, xaalad kacsanaana ayaa weli halkaasi laga soo warinayaa, iyadoo marba marka ka dambeysa kala shakiga ku dhex jira ciidamada ka wada tirsan dowladda ee iyagu u muuqda inay kala jabeen, islamarkaana qaar ay taageereen ciidamada badbaadada gobolka Hiiraan, qaarna ay taageersan yihiin Cali Guudlaawe Xuseen. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo uu hogaaminayo Korneel Cabdulaahi Roble iyo kuwa taageersan Jenaraal Xuud ayaa qabsaday qaybo ka mid a magaalada Beledweyne oo ay ku jirto xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Cali Jayte ayaa weli ku sugan Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagala ee halkaasi oo ay ku haystaan ciidamo ilaalo u ah oo ammaankooda sugaya. Ciidamada qabsaday magaalada ayaa fadhiya aagag ku dhow halka uu degan yahay Yuusuf Dabageed, iyadoo laga baqayo in dagaal uu dhex maro labada dhinac. Odayaasha dhaqanka ayaa ku dadaalaya in xiisada la qaboojiyo, wadahadalna lagu dhammeeyo wax kasta. Laakiin garoonka Laqanyo oo uu koob ka socday ayaa koobkii la joojiyey maanta, iyadoo halkaas ay fariisin ka dhigteen ciidanka huwanta ah ee iyagu ku dhawaaqaya inay yihiin magaca ciidamada badbaadada gobolka Hiiraan, oo iyagu usoo jeestay in madaxweyne Cali Guudlaawe marnaba uusan ka degin magaalada caasimadda ah ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Xaalka waxa uu u muuqdaa in marba marka ka dambeysa uu sii cakirnaanayo, halka Goodax Barre oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwa muddo xileedkooda uu dhammaaday uu isagoo ku hanjabay in lasoo tarxiili doono Yuusuf Dabageed iyo siyaasiyiinta kale ee saaxiibada la ah ee halkaasi ku sugan, oo uu ku eedeeyey in ay yihiin kuwa halkaasi qas xoogan ka bilaabay. Xaaladda doorashada haddii aynu dib ugu laabanno, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa waxba kuma jiraan uu ku tilmaamay habraacii kasoo baxay shirkii labada cisho uga socday Muqdisho maamul goboleedyada Rooble iyo weliba gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu kaga hadlay qodobadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Cumar Cabdirashiid ayaa ka hor yimid go-aanka kasoo baxay shirkaasi, wuxuuna tilmaamay inay abuuri karaan xiisado hor leh. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in gebi ahaanba meesha laga saaray hufnaantii geedi socodka doorashooyinka, ayna awood isku soo koobeen madaxda maamulada dalka. Cumar Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dib u eegis deg dega lagu sameeyo qodobada qaar ee warmurtiyeedka lasoo saaray. Hogaamiyaasha goboladu waxa ay ku guuleysteen in ay xoojiyaan awoodda ay ku leeyihiin doorashooyinka aqalka hoose. Warmurtiyeedka ayaa wax u dhimay hufnaantii geedi socodka Oo haddii aysan helin taageerada dadka Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa inay kiciso xiisad cusub oo laga yaabo inay rabshado dhacaan. Dib u eegis degdeg ah ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Waxaa kale oo uu ku baaqay in loo baahan yahay in laga fakaro mustaqbalka Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda si ay natiijadu u noqoto mid la wada ogol yahay. Hadalkan waxa uu kusoo aaday xilli inta badan mucaaradka ay walaac gaara ka muujinayaan warmurtiyeedkii shirkaas ka soo baxay oo lagu tilmaamay in gebi ahaanba doorashooyinkii loo gacangeliyey maamul goboleedyada, dowladdii dhexe ee looga baahnaa inay doorashadu qabatana aysan wax mas-uuliyadda ku lahayn. Waxa ay ka dhigan tahay in maamul goboleedyada xildhibaanka ay doonayaan ay soo saaran karaan, si la mid ah tii aqalka sare oo ahayd mid markaasi muhiimad gaara ugu fadhisay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, oo qaarkood ay naqdiyeen sida lagu soo saaray, qaarna ay bogaadiyeen. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad ka daawanayseen Hage Media, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.